Hay-adda Care International oo toddobaadadii u dambeeyey ku howlanayd ka qayb qaadashada ka hortagga xanuunka COVID-19, islamarkaasina cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo horey ugu keentay haamaha ogsajiinta, qalabka ka hortagga xanuunkaasi iyo mashiinka dhaliya ogsajiinta oo ay ilaa Burco ka soo qaaday, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ku wareejisay gaadhi muddo bila bulshada ka wacyigelin doona xanuunka coronavirus. Waxaana goobta gaadhigaasi lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cumar Muumin oo ah madaxa hay-adda Care ee gobolka Sanaag oo ballan qaaday inay dhowaan mashiinka ogsajiinta usoo tababari doonaan farsamo yaqaano ka shaqeeya si uu u dhaliyo ogsajiinta loo baahan yahay.
Waxaan kolley baryahanba ka shaqaynaynay howlihii Covidka Care ahaan, annagoo waxyaabo badan wasaaradda kala qabanay in lasoo raro oxygeenta haamaheedii iyo in kale in lasoo raro mashiinkii oxygenton iyadana ka caawinay. Waxaa kaloo intaa dheer qolooyinka ka shaqayn doona mashiinka oxygeenta dhalinaya oo iyagana aan Burco kusoo tababari doona haddii Ilaahay dhaa, muddo 3 cisho Burco ku maqnaan doono oo wasaaradda ka caawinay, iyo qalabkii PPE-ga oo iyaguna aan wasaaradda ku wareejinay si looga hortago ama ay ugu isticmaalaan dadka xanuunsanaya ee dhakhtarka jiifa. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa gaadhi wacyigelin muddo bilah degmada ka shaqayn doona, dadka ka wacyigelin doona, si dadka loo xasuusiyo awaamiirtii ay wasaaradda caafimaadku soo rogtay. Marka insha Allah waxaan wasaaradda ku wareejin doonaa maanta gaadhigaa 30-ka cisho shaqayn doona, dadka wacyigelinta samayn doona.
Doctor Xasan Koore, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, ayaa u mahad celiyey hay-adda Care oo uu sheegay inay si weyn ugala qayb qaadatay dadaalka loogu jiro ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-addan Care International oo runtii si fiican isu kaaya garab taagtay howlaan emergency-ga oo hadda taagan. Mashiinkii soo raridiisii bay naga caawiyeen, logisticdii soo dhaamintii haamaha oxygentay naga caawiyeen. Haddeer u dambeysana waxay nagu wareejiyeen gaari microphone la saari doono oo wacyigelin magaalada ka samayn doona muddo bil ah. Kolley waa weli hawlkama daalay, weli waa hogadii, waa dadaasheen, Ilaahay khayr ka siiyo. Welina baahidii way taagan tahay, wax badan oo kalena waa usii baahannahay oo Ceerigaabo maahay, weliba degmooyin kaleto sidoo kaleto wacyigelinta iyo waxaysan. Mashiinku isna weli hawshii noo taagan tahay iyo nidaamkiisii oo isna howlgelintiisii in laga shaqaysiiyo. Marka aad iyo aad baan u mahad.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa geesta kale bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ugu baaqay inay ka taxadaraan xanuunka coronavirus, islamarkaasina ay raacaan tallaabooyinka caafimaad ee loo asteeyey.
Dadweynahana waxaanu ugu soo jeedinaynaa, xanuunkii wuu jiraa, mawjad labaad buu soo kiciyey, aad buu u faafayaa, in la taxadaro, laga digtoonaado, tallaabooyinkii lagu dhawaaqay la qaado, la kala fogaado, afxidhka la isticmaalo, nadaafadii faraha la iska maydho, malcaamadaha iyo masaajidada iyo iskuulladana in crowdka la yareeyo, dadka meelaha isku imanayaan iyo dadka meelaha shaxda iyo meelaha shirarka iyo meelaha maqaaxyaha iyona in la yareeyo oo runtii la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Qofkii xanuunsan oo xanuunka isku dareemana inuu dhakhaatiirta la xidhiidho.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Care ayaa inta badan ka shaqaysa arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo ka jawaabta baahiyaha degdega ee bulshada ku yimaada sida abaaraha, xaaladaha xanuunada iyo duufaanada mararka qaar dhaca. Cabdiraxmaan Ilsar,